Jimco wanaagsan. Dabka ka holcaya magaalada Los Angeles ayaa sii kordhaya, xakamaynta ayaana awood kasta loo isticmaalay. Nooc kasta oo agab waxdamiye ana goobtan waa la geeyey, oo ay ku jiraan diyaaradaha C-130S agagaarka dabka ka holcaya, si ay dabdamis ahaan loogu adeegsan lahaa oo dabkan damintiisa ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ilaa hadda ma jirta war dhammaystiran oo ah in dabkii lagu guulaystay damintiisa, sida ay sheegayaan maamulka magaaladuna. Waxa ay tilmaameen in 40% xakamaynta horumar laga sameeyey, laakiin dabaylta jirta awgeed ayaa cabsi laga qabaa inuu meelaha qaarkood dib uga kaco ama saameyntiisu ay u degdegto. Waxaanu warbixintan ku eegaynaa dabkan ka holcaya magaalada ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka, iyo weliba sidoo kale inagoo ku dheerarin doona ama la barbardhigi doona hadaladii kala duwanaa ee madaxda Maraykanku ay ka yidhaahdeen Qasa, dhaqaalaha dabkan ilaa hadda uu galaaftay, kan Israa'iil ay ka heshay dhinaca Maraykanka, iyo Joe Biden iyo Trump waxa ay ka yidhaahdeen.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
In ka badan 180,000 oo qof ayaa guryahoodii waayey oo ka cararay lana daadgureeyay si looga badbaadiyo musiibada dabkan. Lafahooda uun ayaana lala badbaadiyey oo ay la tageen. Waa baraka xoog leh marka laga hadlayo dal sida Maraykanka oo kale ah. Sidaasoo kale dad badan ayaa eheladooda meelna aan ku sheegi karin ilaa hadda. Waa tuma Los Angeles? Waa magaalo la tabcaya in ka badan 240 sano taariikhda aadanaha. Waa ubucda laga soo saaro filimada la daawado ee dunida, waxayna xaruntan oo xarun u tahay magaaladani shirkadda Hollywoodka ee ah tan ugu weyn ee filimada soo saarta. Waa magaalo ku wanaagsan tamashlaha. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu nolosha qaalisan ee dunida, iyadoo intaas ku qaadatay in wax kasta oo la geeyo aan dib loogala soo laaban. Waxaana ku yaalay hoteelada, aagga tamashlaha iyo wax kasta oo bini aadanku uu aada ugu baahan yahay. Diiwaangelintii la sameeyey sanadkii 2023-kii waxay magaaladan heshay inay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof, tan oo ka dhigaysa magaalada labaad ee ugu dadka badan ee Maraykanka marka laga yimaado New York City. Waana xarun ganacsi iyo dhaqanka ee koonfurta dalka Maraykanka. California City ma leh muuqaalkii ay maalmo ka hor lahayd, waxaana ka muuqataa burburka xooggan ee dabkan uu sababay, waxaana la moodaa aag dagaallo culus ay ka dhaceen oo in ka badan 10 sano lagu dagaalamayay. Magaaladii camirnayd maalmo ka hor hadda waa ka sii daran tahay qisadii la burburinayay 16-kii bilood eena dhaafay. Los Angeles haddii ay ahayd mid ka mid a goobaha ugu dalxiiska wanaagsan loona fasax tegi jiray maalmo ka hor, hadda waa lama degaan iyo aag u muuqda inay dowladaha dunida ugu waaweyn hubkooda ku tijaabiyeen. Ha yeeshee dabkacay ayaa ka dhigay meel gubashadeeda iyo muuqaalada laga soo duubaa ay ka daran yihiin dhacdooyinkii foosha xumaa ee indhaha aan u roonayn ee gumaadka bahalnimo wata ee ka dhacay marinka Gaza 16-kii bilood ee lasoo dhaafay. Boqolaal kun ayaa waayay hantidoodii, ehelkoodii. Sidaasoo kalena maalgashigii ugu ballaarnaa ee Maraykanka ayay ku dhacday dharbaaxadii ugu weyneyd magaaladan Los Angeles. Qaybaha ugu muhiimsan ayaana dabkan uu halakeeyey, tan oo ka dhigan in degmooyinkii camirnaa ay hadda aada u muuqato in dib loo dhisana ay muddo qaadan doonto, iyadoo weliba dhaqaale ahaan ay meesha ka baxeen kaabayaal muhiim ahaa. Waa mid ka mid a awoodda bini aadamka oo la tusay sida fudud ay wax kasta dhinaca isugu rogi karaan. Dabku waa halakeeyey Los Angeles. Ilaa hadda khasaaraha hordhac ahaan loo qiimeeyey ayaa ka badan 135 bilyan oo dollar, sida ay BBC du ka soo xigatay mas-uuliyiinta magaalooyinkan. Waa mid ka mid a khasaarihii xoogana oo dab ka dhasho oo soo gaara Maraykanka. Dadkii ugu badnaa oo Maraykana ayaana gurya beelay oo hantidooda waayay. Tirada dhimashada ayaa aada isu bedelaysa xilligan. In ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyey, sida ay tabiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka Maraykanka. Lama ogaan karo sidoo kale khasaaraha kama dambaysta ee dhimashada, maadaama aan weli lahayn dad badan, dabkuna uu weli goobaha qaybtood uu ka hulaaqayo. Dadkii ku digtay Gaza oo awoodooda la tusay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
James Woods waa mid ka mid a jilayaasha ugu caansan ee Maraykanka. Bilowgii duulaankii lagu qaaday shacabka Qase ee Israa'il ee burburinta ku waday magaaladan oo ay u adeegsatay nooc kastoo huba, waxa uu iska duubay muuqaal uu ku taageerayo howlgalka Israa'il Oo ku sheegay inay qasabta in Qasa la burburiyo, dadkeedana la gumaado oo hubka laga dhiga Falastiiniyiinta. James ayaa saacado ka hor waraysi laga qaaday waxa uu bilaabay inuu ooyo sabab la xiriirta markii uu lacag ka badan 100 milyan oo dollar ku waayay dabka holcaya ee magaaladan. Waxaanuu dabkan la tegay guryo qaaliya oo jilaagan Maraykanka ku lahaa aagga tamashlaha ku wanaagsan ee Los Angeles, taas oo muujisay cibaaro adduun oo degdeg badan. Jilaaga reer Maraykan ayaa ilinta ceshan waayay. Ha yeeshee dad badan ayaa dib u soo faagay oo keenay muuqaallo muujinaya isagoo ku diganaya shacabka la gumaadaya ee marinka Qase ee Falastiin, kuwaas oo Israa'iil oo haysata taageerada Maraykanku ay u adeegsatay nooc kasta oo hub ahaa. Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdega oo musiiba. Aqalka Cad ee looga taliya dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay dhacday musiibo weyn. 180 maalin ayuu sheegay Joe Biden in lagu dhisayo magaaladii camirnayd ee dhanka kale u rogantay ee Los Angeles, waxaana uu ku sifeeyey musiibo qaran oo ay tahay inay ka qayb galaan dadka Maraykanka deeq ururinteeda, tan oo muujinaysa in lacagta Maraykanku ay siiyeen dhinaca Israel ee duulaanka Qasa mid ka badan ay uga bixi doonto dibudhiska aagga dabku la tegaya. Kusoo dhawow Trump, gumasho iyo jaxiimo gudaha Maraykanka. Waa ciwaan u muuqda in dabkan khasaaraha weyn u geystay magaaladan muhiimka ahayd loogu dirayo madaxweynaha xafiiska la wareegi doona 10-ka maalin kadib ee Donald Trump, laguna xasuusinayo in awooddu intaas leeg tahay. Waxa uu la wareegayaa musiibo rabbaaniya oo meesha ka saartay magaaladii Los Angeles, tan oo ka dhigan in shaqo guri oo adag ay u taalo. Xafladiisa caleemasaarka oo balaayiin dollar uu u aruursaday ayaa hadda u muuqata in hoos loo dhigi doono, maadaama khasaare weyn uu soo gaaray gobolka California. Donald Trump 3 maalin ka hor waxa uu ka sheegay beertiisa dalxiiska ama tamashlaha ku wanaagsan ee Florida in Qasa, Xamaas iyo Falastiin ay isku diyaariyaan cadaabka jaxiima haddii aysan sii daynin maxaabiista Israel ee ay gacanta ku hayaan qabsadeen Oktoobar 2023-kii. Trump waxa uu sheegay 3 maalin uun ka hor keliya in jidka keliya u furan Falastiiniyiinta, gaar ahaana Xamaas, ay tahay inay degdeg ku sii daayaan dadka ay haystaan. Haddii aysan taasin dhicinna ay la kulmayaan dharbaaxada Trump oo uu sheegay inay ka weyn tahay waxa hadda dhacaya. Waxa aad laisku weydiinayaa tallaabaqaadka Maraykanka, balse hadda taas wax ka duwan ayaa ka soo baxaya dhinaca California, Maraykanka, waana khasaarihii ugu xoogganaa ee ka dhashay dabka socda. Lacagtii ay Maraykanku ku taageertay Israa'iil 16-kii bilood ee lasoo dhaafay mid la mid ah ayuu dabkan Los Angeles qaadan doonaa dibudhiskeeda. Sida ilaa hadda la xaqiijiyey oo diwaan gashan, Maraykanka ayaa Israa'iil ku caawiyey dhaqaale iyo hub qiimaynteeda lacageed ay gaarayso 17.9 bilyan oo dollar, waana tii ugu dambeysay la ansixiyey toddobaadkan maanta dhammaanaya oo ahayd 8 bilyan oo hub lagu siinayo Israa'iil si ay u sii wado duulaankeeda Qasa. Hadda dabkan waxa uu ka qaadan doonaa Maraykanka in ka badan 100 bilyan oo dollar, waana saddex jibbaar deeqdii la siiyey Israa'iil wax ka badan si ay u burburiso Falastiin. Ugu dambeyn, Maraykanku waxa uu wajahayaa mid ka mid ah dharbaaxooyinkii dhaqaale ee ugu ballaarnaa. Trump oo ah duq 78 jira kuna soo baxay doorashadii ugu dambeysay oo ahayd inuu Maraykanka gudihiisa dhaqaale gelinayo xoojinayana, hadda shaqo guri oo toos ah ayaa u taalla, waana in dib loo aadi doono dibudhiska magaalada Los Angeles, taasoo saameyn ballaaran ku dareemi doonta dhaqaalaha Maraykanka, siyaasadiisa dibadda iyo kaalmada uu siinayay Israa'iilna. Waxaa la aaminsan yahay in tani ay si toosa u saameyn doonto. Donald Trumpna 4-ta sano ee uu xafiiska jooga shaki male inuu la xarban doono darbada kaga timid dhinaca Los Angeles iyo dabkan khasaaraha u geystay, taas oo meesha ka saari doonta siyaasado badan oo uu ku fakaraya oo ay ka mid tahay dibudhiska dhinacaas iyo weliba Israa'iil la siiyo balaayiin dollar oo dhaqaala ah si ay dagaalka Qasa u sii wadaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.